Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo guddida shirku meel gaara ugu shaqayso ayaa muddadii uu socday waxaa guddida heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen ay xubnaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland warbixin dhammaystiran ka siiyeen sida ay u socoto hawsha dib u soo kabashada suuqa Waaheen. Waxay uga warrameen waxyaabaha qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Sheekh Nuur Cismaan Guuleed, waxaana uu ka warramay waxyaabaha uu daarnaa kulankaasi.
Annaga oo guddida joogtada ah ayaa soo booqannay wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo anigu aan marka hore wasiir ku-xigeenba ka ahaan jiray, ayaan ku soo booqannay halkan guddidii madaxweynuhu magacaabay ee wasiirka diinta iyo awqaaftu madaxa u ahaa, Sheekh Albani, ayaan halkan nagu qaabilay. Waan wada hadallay, waan iswaraysannay, waxaan ka waraysannay howlihii loo magacaabay suuqii Waaheene gubtay, xaalku siduu yahay, xaalku halkuu marayo, wixii laga qabtay ayaan ka waraysannay. Warbixin fiican oo hagaagsan oo waafiyeyna siiyeen. Waan arrinkaana waan soo dhammaynay, waxbaan isla meel dhignay.
Geesa kale, guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen waxay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay kulan kula yeesheen injineerada ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay sida wadajirka ugu xil saareen hawsha dib u dhiska suuqa Waaheen. Kulankaasi ayaa intii socday waxaa la isku weydaarsaday qorshaha la doonayo in lagu wajaho dib u dhiska suuqaasi.